Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehliya asxaab, waa idin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan igu cusub tahay, soo dhawow. Hadaa weli subscribe noo saarinna, fadlan subscribe ii saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore u joogtay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Like-ta iyo share-ta hanaga ilaabina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Asxaabta qaaliga, maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa maskiyada iyo scrubyada Actionka yaalo oo haddana kuwo oo quality leh ay yihiin ayaan rabaa inaan nila wadaago, oo haddana raqiis ah, aan ka wada faa'iideysano. Waxaan jeclaystay maadaama aniga aan ka faa'iideysanaya, idinkane inaan iiga faa'iideeyo. Marka ugu horeeya waxaa ka bilaabeynaa scrubkaniti. Scrubkan sidaa ujeediin waxaa waaye timaha waaye. Timahana ma ahe, waa madaxa ama salka hoose waaye. Tinta hoosteeda waxaa aad iyo aad muhiim u ah inuu qofka scrub gareeyo. Channelkana way ku jirtaa ayadoo dabiici ah oo tinta qaabka loo scrub gareynayo anoo sameynayo. Kan marka Actionka kasoo gaday, qiimihiisa waa 2 euro, yacni 1 euro 99 centi waaye. Sidaa ujeediin waxaa lagu dhahay vitamin B a ku jiro. Vitamin B gane timaha aad iyo aad ugu fiican yahay, nooca biotinka waaye. Sidoo kaleeto clean scalp oo sameynaya, yacni salka tinta ayuu nadiifinaya, waxaa nadiif ka dhigaya salka timaha. Salka timahana hadday nadiifsamaan, timo caafimaad leh ayaa soo baxayo. Sidoo kaleetona kuwii kugu yaalayna daadashada way ka yaraaneysaa. Sidoo kaleeto waa anti dandruff, yacni waa wuxuu ka hortagayaa agoolka, ama agoolka xitaa wuu kaa caawinayaa haddii aad leedahay, ama qolofta ama toxobta dad badan ayaa u yaqaano waxyaabahaaseti oo dhan. Sidoo kaleeto waa rich, waxyaabo badan ayaa kasii buuxo oo yacni halhal iyaga muusoo tirinin, way soo koobeen. Wuxuu kaa caawinayaa markaaseeti inuu salkaaga hoose fresh noqdo, nadiifsamo ayuu ka caawinayaa. Waxaa sameyneysaa timahaaga markii aa shaambada ku dhaqdid, saasuu nugu egyahay dhexdiisa. Waxaa waaye waxyaabo oo waxaa ku jiro sida scrubka camal oo markaas salka soo nadiifinayo. Markaa timahaaga dhaqatid ayaa asiga soo qaadaysaa, salka tinta ayaa marineysaa. Timaha way gaarayaan, wax dhib male, laakiin muhiimada ugu weyn waa salka inaa marisid oo kadibna aad ku masaajeysid. 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo ayaa ka dhaqaysaa. Laakiin waxaa sameyn kartaa marka asiga salka aa marisid, haddana conditionkaaga ama doobi shaambo ama maski markaas waxaa isticmaaleysid ayaa marsanaysaa, kadibna waa hal maraa wada dhaqanaysaa. Labadooda waa isku mid, laakiin kan wuxuu ka dhigayaa, wuu cusbooneysiinaya, cusbooneysiis ayuu salka timaha ama scalpka ku sameynaya. Sidoo kale waa isku mid oo waxaan u dhahayaa waa anti dandruff asigana. Sidaa ujeediin wuxuu kaa caawinayaa tintaada inay nadiifsamato, sidoo kalka timaha inay jileec noqdaan oo smoothie noqdaan ayuu ka caawinaya asigana. Sidoo kaleeto waa vitamin B ku jiro iyo vitamino badan ayaa ka buuxo. Sababta ah ooga soo helay aniga usoo qaatay haddana maadaama ay raqiis yihiin, aniga hadda labadaba waa soo qaatay, laakiin hal mar ma wada isticmaalayay, marbo midaa isticmaalaya, waana fiirinaya kii markaas fiican ayaa hadhoodii aan ka dhiganaya inaan mar walba isticmaalo. Inkastoo waxyaabaha Actionka isla markii la dhameysto, laakiin waxaa isku dayayaa markaa isticmaalabo, markaa ka helo mid labaad camalaa soo qaadanaya. Wax walbana mar walba inaa la bedelaa fiican, mar walba asila inaa isticmaashid ma fiicno. Marka labadaneeti waxaa oga soo helay vitamina ku jiro, vitamin B-ga oo timaha u fiican, sidoo kale salka tintee nadiifinaya. Aniga hadda kahor scrub oo timaha ah waa soo geliyey, heemaha kasoo gaday, 4 euro ahaay kaas. Asigana aada u fiicnaa, laakiin maadaama muddo isticmaalayay haddana kanna maba ugu talagalayn. Anoo wax raadinaya ayaa arkay, waana kasoo helay, waa soo qaatay markii aan soo aqriyey.
Waxa kale ku xiga waxaa waaye maskiganeti. Maskigan alaabahan intaa soo gadinaa soo gatay, like weli ma isticmaalin, asigana waa kasoo helay. Aniga waxaa sameeyaa waxyaabaha, waxaa fiiriyaa inta percentage ay dabiici yihiin, yacni fitamiinaadka ku jiro. Markii waxyaabahaas aan arko waa soo qaataa sida aan u isticmaalo. Sidaa ujeediin geedaneti se u yartaa, waa ujeediin, saddex jeer iyo ka badanaa isticmaali kartaa. Waa 3 in 1 oo yacni saddex nooc ayaa u isticmaali kartaa. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro borotiin iyo shea butter ayaa ku jiro. Timahana borotiinka aad iyo aad ayay muhiim ugu yihiin. Qiimihiisana waa 89 senti waaye, yacni 90 senti la iska dheh waaye. Halka euro xitaa 10 senti camalaa ka dhiman. Marka waa 3 in 1 kaneed waxaa waaye ama conditioner ahaana u marsane ama leave-in inaa u marsane, yacni inaa ku deysid oo kale oo aa ka dhaqin, amaba maski ahaana u marsanaysaa. Conditionka 2 daqiiq ilaa 3 daqiiqa ku hayn kartaa, maskigane 10 daqiiqa ugu yar, leave-inkane maba ka dhaqaysidba. Taasna waa isla fahamnaa u maleynaya. Ayadana kulline waa barowena. Markaa baroweeyana review aan iiga soo sameynaysaa, mar walbaba iiga barteen waxyaabaha aan isticmaalo, wixii aan ka helay iyo wixii aan ka helin. Channelka waa ku jiraa waxyaabo badan. Marka kuwaaneetina insha Allah ayagana markii aan isticmaalo waa niila soo wadaagayaa. Sidoo kaleeto maskiganeeti ama hair maskigan aa ujeediin waxaa waaye naturalkiisa waa 95%, kanna waa 98%. Waxyaabahiisa dhan waa dabiici. Kanna waa 95%. Aniga nooca babaayga soo qaatay, noocyo badanaa yaalo, asoo afukaadha yaalo, asoo oo moosa jiro, asoo qumbo, waxyaabo noocyo badanaa jiro. Qiimihiisana waa raqiis. Gabdho badan TikToka shalay geliyey. Marka gabdho badan oo dhaheen waa isticmaalna, beela waayena waa arkay. Asigana sidoo kale 3 in 1 waaye, waa condition, sidoo kaleeto waa maski iyo leave mask waaye, yacni maski aa ku dhaafaysid oo aa ka dhaqaynin iyo maski aa ka dhaqaysid oo markaa rabtid inaa ka dhaqdid camal. Maskiga aa ka dhaqaynin waxaa sameyn kartaa tintaada oo aa dhaqin aa marine, kadibna waa iska dhaqee. Kanna waxaa marine markii tintaada aa dhaqdid, kadibna ma ka dhaqaysid. Condition ahaankana asigana sidoo kale waa ka dhaqaysaa markii aa u marsatid. Intaaseeti waa intii timaha, waa laba scrubood oo kala duwan iyo laba maski oo kala duwan. Hadeertaan waxaan u imaaneynaa jirka. Jirka waxaa waaye kan waa scrub, kanna waa scrub. Labadooda waxaa usoo qaatay midkan waxaa la dhahay, horta mid mida u sheegaya. Kan sidaa ujeedin asigana 98% waa dabiici. Waxa ay ku kala duwan yihiin waxaa waaye shower scrub maalin walba isticmaali kartaa, yani scrubyada qaar way adag yihiin oo jirka isbuucii laba mar ilaa saddex mar aa loogu talagalay. Kan laakiin maalin walba isticmaali kartaa. Waxaana ku jirto maadada AHA, yacni jirkaaga saxeysa. Waa ujeedin maadada silig siliga camal oo xididaha jirkeena ku jiro ayay ka shaqaysiinaysaa markii aad jirkaaga ku rugtid, waxayna caawinaysaa jirkaaga inuu oo cuseeb camal noqdo, iyo sidoo kaleetana jirka maqaarkana inuu jilco, iyo sidoo kale waxaa maqaarkaaga hadduu aad qaleel u yahayna way kaa caawinaysaa. Tanne waxaa waaye BHA waaye, qeybta biyaha camal jirkeena ku jiro waaye. Asiga xitaa waa 98%. Sidoo kaleeto skinkaaga wuxuu ka dhigayaa smooth, waxaad dareemeysaa yacni jileec jileec camal iyo xariir inuu yahay ayaa dareemeysaa. Waxaan ka arkay naag Maroccan oo dheheyso dadka dusha nabraha ooga qabo dhan, nabrahaas oo dusha ku yaala dhanne wuu nadiifinaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Anigane waa soo isticmaalaya, markaa soo isticmaalo natiijadiisa waa nii sheegaya. Hal beri iyo hal maalin natiijada laguma ogaado, laakiin markii sheyga aa isticmaaleysid marka ugu horeeyaba waa inaa wax aad ka heshid, aad kusii wadid, aad ka heshid. Marka waa isla fahamnaa u maleynaya. Ileen waxa marka aa markii kowba isticmaaleysa hadaa natiijo ama wax yar aa ka dareemin. Hadda matalan aniga scrub waa soo geliyey, scrub oo qare ah aan ka hadlayay. Scrubkaas maalinta aan marsaday aadaa oga helay, laakiin marba markii ugu dambeeya natiijo fiican uu ku siinaa. Saasaa ka wadaa. Marka ay isla fahamno.
Insha Allah, asxaabta qaaliga ah, videogeeni intaan ayaa kusoo gabagabeynayaa. Markii aa ka helo iyo faa-iidadiisa iyo sida aa oga helay iyo waxyaabaha uu ku fiican yahay iyo waxyaabaha uu ku fiicneenne waan ila soo wadaagayaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl, sidaas iyo amaane Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.